Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka ay yeesheen waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore baajiyey kulankii ay la lahaayeen, maadaama kulanka uu baaqdo kooram la'aan, siduu hore u sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Balse maanta waxa ay soo buuxiyeen xildhibaanada xarunta hoolka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, waxaana la sii amba qaaday doodii baaqatay toddobaadkii hore ee la xiriirtay arrinta cashuuraha dalka iyo cabashada ay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana dood adag waxay ku dhex martay hoolka xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, waxa ayna doodu ay ku salaysneed habka cashuuraha loo qaado in dowladda Federaalka Soomaaliya adeegyada cusub ee loo yaqaano emergency-ga iyo sidoo kale adeega AVC-ga ay si isku mid ah ay dowladdu canshuuraha kaga bixiso, halka qaar xildhibaanaduna arrintaas ay diideen, kuwa qaarna dowladda ay dhaleecin ay u soo jeediyeen. Waa kuwan xildhibaanada oo doodan adag maanta yeeshay.
Canshuur dadaan canshuur lahayn dalka haddii canshuur la qaadi waayo waa u dhammaatay. Canshuur waa la qaadaa, laakiin canshuurtan waxaan ka hadlaynay VAT-ka la yidhaahdo oo hadda la sameeyey in wax laga bedelay. Ma taqaanaan meesha looga bedelay? Guddiga maaliyadda wuxuu ku soo daray miisaaniyaddii maalinta u dambaysay oo codeynta ahayd oo ay xaaraan tahay in wax lagu soo daro. Miisaaniyad sanadeed iyo canshuur baarlamaan uu baasiyey isma dhexgeli karaan, shaqana iskuma laha.
Haddii aad muxuu ahaa u fiirsataan cashuuraha dekedda laga qaaday importiga ah, weli maaha mid fadhiya. Anoo runtii de muxuu ahaayey ka soo shaqeeyey, waxaa meeshaa ka muuqatay inaan weli ayaamihii dekedda Ceelmacaan degta lagaga soo qaadi jiray ee qofku miisaankiisa iyo inta xajmigu shaygu la eg yahay lagu cashuurayay baan weli taagana, oo la leeyahay kartoon yar iyo kartoon weyn iyo bagaash weyn iyo bagaash yar, noocaasaa weli ay moogta cashuurteennii ay ku salaysantahay. Inaynu ka gudubnaan u baahan oo qiimo iyo muxuu ahaa wax walba shayga ku jira in muxuu ahaa lagu cashuuro oo adduunka macaayirtiisa iyo standardkiisa aanu qaadanno. Waad ogtihiinoo telefoonka muxuu ahaa ugu yaree $10-ka la siiyo ama $20-ka la siiyo iyo iPhone-ka muxuu ahaay 1800 ama kuwa ugu dambeeyey 1800 ama 2000 la siiyaay, isku sibaa loo
Canshuuraha ma umalaynaayo mucaarad iyo muxaafid iyo shacab iyo xukuumadba wax canshuur diidan inaysan jirin, laakiin uun habka loo bixinayay iyo systemkan cusub ee VAT da loo bixiyo oo inagu cusub darteed ayaa macnaha buuqa keentay. Haddana runtii waxaad moodaa cabashadii dhammaanteed in laga wada jawaabay. Ha ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda lafteeda oo qaraar ka soo saartay. Wasiiradu xataa way ka hadleen oo wasiirka ganacsiga oo kale si fiican buu oo inoogu qeexay oo ganacsatada si dhiirigelin loogu sameeyo. Wuxuu dhahay bakhaarku bakhaar canshuur lagama qaadayo, laakiin canshuurta dadka laga qaadayo waa uu dadka dee shacabka si guud. Innagoo kale hadda 275 baan ahay, meel kastoo koob shaah ka cabto ama wax ka soo gadato ayaa canshuur 5% ku saaran tahay. Marka horta canshuurtaas waa su'aal meesha ku jirta: canshuurtu xaggay martaa, maxaa lagu qabtaa? Intaas la hubiyo oo baarlamaanku uu ka kor joogteeyo waa arrin macnaha meesha ku jirta waaye.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.